Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulena maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaasi damacsan in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka samaysato aag loo yaqaano buffer zone ama meel aad ka caagan dagaalada. Qorshooyinka ay ka leedahay dowladda Etoobiya aan soo qaadan doonaa. Ridwaan Xuseen oo markaasi ah taliyaha sirdoonka Etoobiya oo asalkiisa Soomaaliya sida la sheego ayaa wuxuu sheegay inuu Somaliland wax aqoonsi uusan u haynin, Itoobiyana aysan doonin bad ay kiraysato, biyaha Soomaaliya inuu weerarna aysan qorshaha ugu jirin, laakiin qorsho waaweyn oo taas kasii waaweyn oo ah inay Etoobiya ay markaasi maabkeeda bedesho oo markaasi ka dhigan in dhul ay bad ay qaataan ay helaan ayay markaasi doonayaan. Taasna waan falqeyn doonaa. Asad Cusmaan Diyaan oo noqon doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waan kusoo dari doonaa barnaamijkeena iyo wixii nagu soo kordhay intaa barnaamij ku jiran. Wamaasantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa dowladda Etoobiya. Muddooyinka lasoo dhaafay waxay wada qorshooyin waaweyn oo halis ku ah. Qorshooyinkaasna waxaa ka mid ah in aag markaasi cusub ay ka samaysato Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo markaasi ka dhigayso aag ka caagan dagaalada, halkaasna iyadoo markaas control ay markaas samaysanayso. Controolada ay ku samaysanayso Jubbaland iyo Koonfur Galbeed gudaheeda waa mid ay gudaha Soomaaliya kusoo gelayso, islamarkaana aag difaac ay kaga dhiganayso. Taasna waa aag markaasi ay doonayaan in Etoobiya dhankeeda wax dhawaaq rasaas ama dhawaaq dagaalba uusan gaarin. Qorshahaasi waa qorshe aada u waaweyn oo dowladda Etoobiya damacsan tahay ayna doonayso inay ku dhabarjebiso Soomaaliya. Qorshahaasi dowladda Soomaaliya ma la socotaa mase waa ka qarsoon tahay? Kolba xoogo badan ayaa jiro in dowladdu ay la socota ay u badan tahay, laakiin arrintani waa arrin ay qarsoodi ah oo dowladda Etoobiya si weyn oo isticmaalayso. Haddii markaasi gobolka Gedo iyo gobolada Bay, Bakool iyo meelo kale laga dhigto aag difaac oo Etoobiya laga difaaco, waxay noqonaysaa halis Soomaaliya kusoo wajahan. Dowladda Itoobiyana dhabarjebin ayay dowladda Soomaaliya ku samayn doontaa haddii arrintaas uu hirgasho. Laakiin Soomaaliya ayaa laga doonaya inay go-aan qaadato, arrimahaasna ay ka hortagto, islamarkaana ay ka digtoonaato, weliba dagaal ay la gasho si dhulkeeda aan loo difaacno. Arrintaasina waa arrin qorshe ah oo halis ah oo aada u weyn. Matalan, haddii ciidamada Etoobiya mandatekooda u dhamaado, ATMIS ay kaga tirsan yihiin 31-da December, waxaa dhici karto inay markaasi sii joogaan. Taas waa midda halista gelinayso. Waxayna doonayaan in Baydhabo iyo gobolka Gedo sida Baardheere iyo meelo kale inay difaac ka galaan oo ay ka dhigtaan halka Etoobiya laga difaaco. Sidoo kale Baardheere ma ahin meel xuduud la ah, laakiin waa inay gudaha soo galaan oo markaasi difaacooda ay soo fogeeyaan oo gobolka Gedo o dhan ayagu markaa gacanta ay ku dhigaan. Taasna waxay muujinaysaa daciifnimada Soomaaliya haddii ay suuro gasho. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaliya loogu baahaya in arrinta ka digtoonaadaan, waana qorsho weyn oo halis ah oo socdo muddooyinkaana soo shacbaxaya. Marka wax walba xumaan ah dowladda Etoobiya ama Soomaliya lagu dhabar jebin karo way ku fikiraysaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa wax walba oo lagu hortegi karo inay diyaariso. Walow aan arkayna dhaqaaqyo ciidan oo aada u fara badan, diyaar garow, saanad military, waxyaabo kaloo fara badan, laakiin Etoobiya waxay sheegtay inaysan dagaal iyadoo ayba doonayninba, laakiin qorshooyin kaloo halis ah ay wadato. Qorshooyinkaasna waa qorshooyinka ay markaasi doonayso in dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku qaadato. Dhan kale haddaan aadno taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen oo la sheegay in asalkiisa uu Soomaali yahay laakiin iska oromoobay oo hadda Oromo ah, ayaa waxaa laleeyahay ninkaasi wuxuu sheegay inaysan Somaliland wax la yihahdo oo bad aysan markaasi weydiisanin, badna aysan ka baryayn. Wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya aysan doonayn bad ay kiraysato, weliba aysan doonayn qorshooyin kale inay ka leeyihiin, lakiin waxay sheegeen in maabka Etoobiya la bedeli doono, taasoo ka dhigan inay la wareegi doonaan. Ma doonayno bad aan kiraysano, ma doonayno bad aan wax kala soo degno, mana doonayno yidhi inaan Soomaaliya weerarno, laakiin waxaan doonaynaa maabkeena inaan bedelno. Taas waxay ka dhigan tahay wax aan qaadanaan doonaynaa. Muuse Biixi dhabarjab ayay arrintaas ku tahay. Wax aqoonsi la yihahdo oo anagu Somaliland usoo bandhignayna ma jirto, wax aqoonsi aan kala hadalnayna ma jirto, laakiin anagu waxaan doonaynaa maabkeena inaan bedelno oo keliya, taasoo ka dhigan anagu Somaliland iyo meelihii kale aan helnaba waan la wareegayna, waan iska qaadanaynaa. Marka kiraal badaa laga kireeyey Somaliland kasoo yeeraysa iyo anagu waxmaana siina 50 sana ka kirayna iyo waxaas maba jirto taaganya. Marka waxay layaab ku noqotay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arrintaas layaab ku noqotay, waana wixii sanadkii lasoo dhaafo dhan aan ka digayna oo halka sano hadda ku dhawaad muddo 9 bilood iyo ka badan ay hadda arrintaas socotaa. 1-da January ay soo bilaabatay, haddana bish 9 lagu jira, 9 bilood ayay sii socotaa. Wax qorshe ee markaasi Somaliland kaga degsanaana ma jirin. Badda waan dhiibaynaa, aqoonsina waa helaynaa. Hadda waxaa yidhi aqoonsi ma helaysaan, qorshaana nooguma jirto inaan aqoonsano dowladda markaasi nimanka la Somaliya, inaan dowladda u aqoonsano qorshaha nooguma jirto. Taasi waa dhabarjab weyn oo Muuse Biixi kusoo wajahaan, waana ceeb markaasi in arrintaasi uu maqlo Muuse Biixi Cabdi. Dhabarjab weyn iyo mustaqbalkiisu halaabay ama qorshihii oo lahaayoo halaabay ayay noqonaysaa. Abiy Axmed horaa u sheegnay, dowladda Itoobiyana horaa u sheegnay, wax nadiif ah ama wanaag ama wax laisku fahmi karo ama saxiix rasmiya ma yaqaanaan. Muuse Biixi maalin waxaa la weydiiyey goormee la dhamaystiraya heshiiska aada la gashay MOU-ga Abiy Axmed. Wuxuu sheegay inuusan garanayn waqtiga la dhamaystiray. Telefishinka Alcarabi u sheegay, wax qarsoonaa ma ahayn.
Waxaa kaloo la weydiiyey wasiirkayn, wuxuu sheegay in goordhow la dhamaystiri doono. Okay, kaba soo qaad heshiiska goordhow la dhamaystiri doono. January waxay ahayd in markii la saxiixayay 30 beri gudahood in heshiiska lagu dhamaystiro. Haddana waa meeqo? 9 bilood waay. Taas waxay muujinaysaa in aysan wax gacanta ugu jiro Somaliland aysan jirin. Mar hadduu madaxweynaheedu uu leeyahay waqtiga la dhamaystiraya ma garanayn, wasiirka arrimaha gudahan uu leeyahay dhawaanaa la dhamaystiraya, taas waxay dareemaysaa in meesha laisku madadaalinayo, bacaadna qorseera lagu wada hayo. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas fashil weyn ayaa kasoo baxay. Muuse Biixi iyo gruubkiisana ku fashilmeen. Abiy Axmedna wuu ogaa, wuu qorshahan wuu u degsanaa oo inuu dhabarjebiyo mar walba uu doonaya dowladda markaa Somaliland inuu dhabarjebiyo uu doonaya. Inkastoo arrintaasi ay tahay arrin la yaab leh oo markaasi Muuse Biixi in dadku caqliga wada leh ay la socdeen, haddana u malay maayo inay markaasi ayagu ay fahamsanayeen. Muuse Biixi maamulkiisa waxay ka cararayeen Soomaaliya, laakiin waxay lugaha la galeen bad aan dhammaanin ayay lugaha la galeen. Etoobiya waa bad aan dhammaanin, 120 milyan oo gaajeysan oo bad iyo beri u baahan ayaa markaasi halkaasi ku sugan. In dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaaba la yaabanba qaabka wax ula siixda Muuse Biixi, ayagoo weliba hoosta ka guuxaya. Waxay dhahayeen: "War Muusow, Etoobiya annaga noo bedel, annaga dowlad deegaanka imow, annagana noo banay Somaliland, annaga markaas la wareegin halkaas, adina ciddan ka mid noqo." Waa sax, waa arrimo macquul ah. Marka halkaasi fashil weyna kasoo baxay. Dhan kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad weyn oo markaasi la doonayo in ninka lagu magacaabo Asad Cusmaan Diyaano, oo markaasi ah ninka BSF ta caanka ku ah Puntland, in markaasi laga dhigi doono taliyaha ciidanka Soomaaliyeed. Muddooyinka lasoo dhaafan isqabqabsi weyn darteed loo baajinayay, ilaa tiro afar jeer ayay baaqatay in Asad Cusmaan Diyaano laga dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin waxay u badan tahay in beri shirka ay yeelan doonaan golaha wasiirada oo Khamiis ah inay markaasi Asad Cusmaan Diyaano ku magacaabi doonaan, uuna noqon doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muddooyinka lasoo dhaafay, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo markaasi isku hebyihiin taliyaha hadda joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Sulub Axmed Finin, ayaa markaasi ka cagajidayay kuna dhagnaa madaxweynaha oo dhahaya: "War arrintan macquul maahan iyo xilka laga qaadin." Markii dambena waxaa laga dhaadhiciyey in asaga ra'iisul wasaare ah iyo taliyaha ciidanka inay isku heb noqdaan inay markaasi laga wanaagsan yahay, gaar ahaan beesha Absame ay ka wada tirsan yihiin. Ninkan waxaa la yidhi waa nin reer Puntland, sidaa daraaddeed xoogaa xagga awood qaybsiga oo 4.5 weli lagu dhaqmayo aan wax ku salayno. Sidaa daraaddeed waxaa hadda la magacaabi doonaa Asad Cusmaan Diyaano taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalinta Khamiista berri hadduu la yihahdo. Waana halkanna waa kala socon doontaan sida qorshuu yahay. Hadda waxba isbedelin, dhowr mar oo hore ayaan sheegnay in la magacaabi doono, laakiin waxbaa isbedelo, mar walba isqababsi ayaa dhacay. Laakiin hadda Xamse Barre waxaa waye arrintan waa laga dhadhiciyey sida la sheegayo, wuuna ogolaaday oo wax hadda markaasi muran ah ama dooda kama taagno. Axmed Madoobe asaga naftigiisa ogolaaday. Marka BSF ta Puntland ayaa markaasi qoorta isugu jiraan oo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Danina waa tii la sheegay inuu markaasi wadahadal ogol yahay, oo shalay iyo daraad isaga warbaahinta ay ku jirtay in Siciid Deni uu diyaar u yahay dowladda federalka Somalia inuu wadahadal la galo, maadaama dowladda hadda ay soo xogeysatay, dhaqaale fara badanna ee Puntland oo kaga xayran yahay oo ku dhow 40 milyan oo dollar in dowladda federalka Soomaaliya gacanta ay ku hayso, oo Puntland ay leedahay mashaariic aada u waaweyn ee markaas gacanta ku hayso, uuna doonayo in hataa loo fasaxo. Sidaa daraaddeed waxaa waye isbeddel ayaa jiro, walow hadda magaalada Boosaaso laisku haysto oo Asad Diyaano iyo ninkan lagu magacaabo Siciid Deni ay isku haystaan gacan ku-haynta magaalada Boosaaso kadib markay isqabqabsadeen oo eelboorka la xiray. Inkasta oo inta badan la xaliyey, haddana waxaa jira weli shaqaaqo ayaa jirtay, kala shaki, taasoo laga yaabo in xaaladda kusii adkayso. Ninkan lagu magacaabo Siciid Deni hadda wuxuu ka naxsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi soo dhaweysanayso Asad Cusmaan Diyaano oo kasoo horjeeda Puntland iyo maamulkeeda, waana arrin markaasi halis gelinayso mustaqbalka Siciid Cabdullaahi Deni. Ama ciidamadan BSF wax ay ka qaban karaan ciidamada Puntland ma jirto, waana ciidamo aada u tababaran, Mareykanka tababaray. Marka dhabarjab weyna ku tahay, wuxuu ku qasbaya marka Siciid Cabdullaahi Deni inuu dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyo, iskana soo gabagabeeyo xaaladaha iyo culeyska markaas ka haysta dhanka dowladda. Qaramada Midoobay iyo wadamada kale ee markaas caalamkana waxay ku baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Siciid Deni wadahadal ogolaaday, in dowladdu hadda ay ka faa'iidaysato wadahadalkaasna ay dhamaystirto. Wamaasantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaa wixii barnaamijyada kasoo kordha halkan kuusoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaan illah.